Innaga dad badan baa wax qabta. Maalan Hargeysa iyo magaalooyin kaleba waxaa ka jira mashaariic la yidhahda Miskiin Kalkaal, oo dad xaafadaha ka tirsan oo isxilqaamay ay wadaan, oo dad ay isku dayaan xaafaddaa dadka deggan wixii xaafad dan yare ku jirta intay tiro koobeen ay bil kasta waxay cunaan siiyaan. Laakiin boodh ma leh, meella kuma qora, waana boqolaal. Iyagoo hadday 10 qof wax siiyaan, 10 buul baa loo dhisaa. Dabeetana iclaamkuna wuu sheegaa, dowladduna way sheegtaa, jaraa'idkuna way sheegaan, meel walba waa laga sheegaa in donorkani wax bixiyey. Laakiin donorskan masaakiinta ah ee magaalada Hargeysa degani boqolaal xaafadood baa jira oo ay wax siiyaan. Waxaa jira mashaariic la yidhaha Jaar Wanaag. Tan xaafad xaafadaha Hargeysa ka mid ah waxay tilmaameen, xaafad baa isu tagtay, war bal jaarku ha isbarto, jaarkaa isbartay. Markii dambena waxaa la go'aansaday, bal jaarka wixii baahan aan eegno. Way soo tira koobeen, waxay go'aansadeen inay xaafadda gudaheedu wax iska ururiso, qoysaskii baahnaa in la yidhaahdo dukaankaasi ama bakhaarkaasina raashinka qaydhin ka qaata, bishiina intaasaa u baahantahay, suuqa ku taga. Waxay xaafaddu iska ururisana wax buuran maaha, waxaa yarbaa waxay sababeen inay jaar wanaag dhisaan, 100 guri, 50 guri, dadka isku xiga inay jaar samayn karaan. Waxaa ka jira maalan magaalada Hargeysa dadyow maanta dee capitalistnimadaynu ku sii socnaa. Waxa weeyaan maalan maanta waxbarashadu laga bilaabo Qur'aan ilaa jaamacad waa maxaad haysataa, waayo systemkii dowladnimo ee qaadi kari lahaa ma haysano. Inta ay qaaday waa in kooban, dadkana kuma filla. Intii kale xaggay wax ka baranayaan? Dad baa iskuulle iyo jaamacaad iyo wax private sameeyey. Dhulka ay sameeyeen, although ay marka hore profit minded yihiin, laakiin haddana dantu waxay ku qasabtay meel walba inuu joogaan 100, 200, 300, 400 oo qof oo masaakiinoo wax la baro. Laakiin cid iclaam kuma qorto, lama sheego, lama yidhaahdo Hargeysaa 10,000 oo masaakiina wax barta. Maalan hal urur oo gabdho wadaan ayaa waxay wax baraan 900 oo carruur ah oo dadka danyarta Hargeysa dacalladeeda degana. Diin la baro, Qur'aan la baro, wax kale la baro, cilmi la baro, oo macallimiintu free tahay oo aan waxba laga qaadin, oo laysku dayayo dadka kan sidii wax loo bari lahaa. Waayo maanta Qur-aanku waa lacag. Dee danyartaa shan carruura haysata ee wuxuu cuni lahaa ilmaha aanu haynin, Qur-aan iyo iskuul iyo meel kale u geeyaa dee ma jirayso, isagoo jecelba baanu awoodin, waayo duruuftu maanta aad bay ugaga adag tahay. Walidaalik waxaa jira maanta Hargeysa dhul ka dhisan oo dhimirka ah, dadyow xanuunsanayo, waalan dad haya. Waa laga yaabaa inaad tidhaahdaan dee lacag bay u furteen. Qaybo lacag u furtay waa jiraan, laakiin haddana kuwaa lacagta u furtay qaybo ka mid ah waxay hayaan dad badan oo xanuunsanaya ay suuqa ka qaadeen, dad badan oo xanuunsanaya oo ay suuqa ka qaadeen oo ay ilaaliyaan, oo laga yaabaa cidda qudha ee taageertaa inay tahay odayaal isxilqaamay ama waayeel isxilqaamay ama waxoogaa culamo oo isu tagtay inaha siinayin inta taageerta. Maanta magaalada Hargeysa waxaa laga yaabaa waddooyin badan oo ku yaalla inay bulshadu dhisatay, iyagu ay jeexeen oo ay dhiseen. Ummadduna haddaan infrastructure jirin ma soconayso. Waxa ku yaalla oo u baahan inaynu in badan isu egno deegaanka iyo tijaaraddu inay wada socdaan. Waad ku baaci mushtarinaysaa waddanka, laakiin waxa aad xumayso waa inaad mas-uuliyaddeeda qaadaa. Siiba dadyowga baac mushtarka ee waaweyn, wax badan baa jiro environmentka uu ka xumaynaya. Maalan tusaalayaal kooban baan idin siin. Waddooyinka yaa isticmaala? Dadkao dhan baa isticmaala, laakiin yaa u badanee burburiya? Waxa u badan dadkan raashimada keena iyo waxa keena gawaadhida waaweyn iyo waxa kan baa u badan, waayo gaadhi 12 tana ama 24 tana markaad mariso waa qasab. Idan responsibilityga inaad adigu ka badan tahay kan miskiinka ee dukhaanka wata waa inay kaa dhaadhacdaa.
Si kale markaan u dhigo, maalan Hargeysa xashiishka ugu badan yaa keena? Kow, waxa keena qaadka. Gaadhi kastoo qaadii wuxuu keenaa maxay? Dee inta la cunayo, intay ka cunaan marka laga reebo, imisaa soo hadha garaabo, imisaa cawsaaraa, imisaa wax ku xidhnaa, imisaa wax ku xidhnaa. Idan waa tijaaro ay sameeyaan. Xalaal iyo xaaraan anugu kama warramayo, laakiin waxaan ka warramayaa intay xumeeyeen mas-uuliyaddeeda inay qaadaan, ay ide hagaajiyaan. Oo haddii magaaladoo dhan kamana warramayo islaanta yare kolayga haysata iyo masaakiinta, waxaan ka warramayaa big dealerska, dadka hantida dhabta ah ka samaynaya waxa kani, inay qaadaan mas-uuliyadda bulshada tan. Maalan waxaan tilmaami karnaa biyaha la cabo. Mise cagadood baa maanta magaalada lagu tuuraa? Iyo responsibilityga leh. Waxaan ka warrami karnaa dhismaha la dhiso, imse qashinaa ka soo hadha. Yani waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan, shaygu ama waajib ha kugu noqdo ama si tatawucaba u samee, bulshadu adageeda iyo dhibteeda inay iyadu xallisho, inaanay noqonin un dowlad waxa wax laga sugaa. Waa laga yaabaa dowladaha Afrika ka jira sidoodaba inay iska daciif yihiin. Mar labaadna dadku inaanu aaminsanayn transparencygooda, oo qofku waxbaba wuu bixin laha, wuxuu isleeyahy de kolley iyagaa cunaya, adiguba maad cuntid intuu isagu cunayo. Dad badan baa saa ku dacwadooda ay tahay. Laakiin dee badiil ma samaysaa haddaad sidaa rumaysan tahay? Ilan dhibta dhankaagaa deegaanka kaga wadaa, dowladdana ma aaminsanid inaad wax u dhiibto. Marka maxay natiijada soo baxaysa ay noqonaysaa? Yacni social responsibility yaa sida marka yaa xambaaraya? Waxaan leenahay dowladdii kacaanka ee tagtay waxyaabaha malaa samaa ay ka tagtay waxaa ka mid ahaa iskaa wuxuu qabsaday ay sheegi jirtay. Waa bulshadu inay iyadu isku tashato, bulshadu inay iyadu wax qabsato. Waxaan ku soo koobi doonaa leeyahay mas-uuliyadda ijtimaaciga ama mas-uuliyadda bulsheed dowladda way saaran tahay, sax, laakiin waxay kaloo saaran tahay bulshadan ay gaaladu u bixisay bulshada rayidka ah ama mujtamaca kale. Dowladda xilkeedu wuu saarayo, kama rogayno. Intii awooddo waa inay samaysaa. Hay-aadkii loogu talagalay inay la xisaabtamaan waa inay la xisaabtamaan. Taas iyadu system bay leedahay, laakiin teennan innaga kale system ma lihin. Waa individualist, ka wax samaynaya, ka wax qabanaya, shanta isu tegaysa, wax oo dhami. Walidaalik wax muuqda arki maysid. Waa laga yaabaa wax inay jiraan, laakiin haddana wax muuqdo weyn arki maysid. Reer galbeed donorskiisa lilaahi uma samayne. Fashalkii ku dhacay capitalismka ama aragtidii reer galbeed ee maalka markay fashishaa la isku dayay cadaala ijtimaaciya sidii loo noolayn lahaa, ama shirkaddaasi sidii aan dadku ugu kaceen, bulshadu uga hor timaadeen, dhib aanay ula kulanteen, inay waddadeeda fudaydsato ay dadka ku boobaysay iyagu u bixiyeen wax. Ama waddan ha la boobo ama in yar ha la boobo ama qaaradaha dunidoo dhan ha la boobe, sidii wax loo boobi lahaa ayay donorkani wuxuu bixinayaa uu tahay inuu fudaydiyo. Iyadu waxay la mid tahay, haddaan waxaa garanaysaan idiin tilmaamo, ninka wax dabanaya muxuu sameeyaa? Dee laac baa loo dhigaa, soo maaha? Dabinka markaad dhiganayso dee xayawaanku iska geli maayo, waa inaad laac u dhigataa. Inta donorsku bixiyaan waa laaci ay wax ku dabanayeen. Laakiin innagu baacidkaa ka gedisan baynu rumaysanay. Waxaa ka gedisan baa inagu kalifaya oo ah inaad Ilaahay rumaysan tahay, inaad aakhire waxu doonayso, inaad rida Allaahi rabto inaad gaadho adoon rida albasharba helin, Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaad hesho.